Dadkan masaakiinta ah ee halkan jooga ee Habar Jeclo ee masaakiinta ah ee xoolihiina xitaa ka dhammaadeen, xitaa abaar baa deegaanka ka jirto maanta. Annaga dhulka iyagu waaba daaqsin buu leeyahay, nooma imaan karaan. Waa reeraha dabka la geliyey, waxay ka faa'iideen garan maayaan, ilaa iminkan garan maayaan meelay u socdaan. Ha Muusena hadduu dabgelinaya, haddii kale annagu horaan u ballan qaadnay. Hadda waa kii afhayeenka iyagu yiri cid aan uga turayna male. War anagu hadda cidba ma niraahno, war dagaal ha gelinayna, war cid walba dagaalka gal, ciddii adiga ka firsan weydoy dagaalan inaa adeer gacali, cid gamcaha la hayo male. Wallaahi inaanan qof dhahayn ha soo gelin dagaalka. Ciddii raganimo leh, xiniye leh, darro wada kibrood waynu arkaynaa. Gala idinku wixii allaale ciddii rabtay dagaalka. Waaya, ina Bixi marka Berberuu joogaa baa laygu yiri, sidaasaana beri meeshaasaa la rabaa inuu ka hadlo. Waaya, haddaba waxaan idinku darayaa intaanan ka bixin wixii uu Burco wuxuu yidhi, Ceerigaabo ka yidhi. Waxaan idiin sheegayaa war aan meeshan lasoo marin oo meediyada waxaa lasoo mariyaa wararka tafatiran baa la keenaa, waxa sirdoonka iyo xoos loo ogaanayo lama keeno. Waaya, magaalada Ceerigaabo horta duleedkeedu ninkaasu deganaa oo labadii habeen uu joogay halkaa joogay, dadkuna halkaasay ugu yimaadeen, waana aragteen xitaa dadka magaranaysaa ay halkaa ugu yimi. Waaya, magaalada iyo waxaas iyo laislama soo gelin magaalada, buuq iyo waxaas iyo looma ogolan. Dadku waad ogtihiin beeluhu waa tension baa la kala qabaa, waana layska wada hubaysan yahay. Ha cid walba meel baa qori u yaalaa. Annagu laftarkayga waa iska diyaar baanu nahay. Muuse iyo waxa uu fidmadan uu wado dhigahaanu ku haynaa. Waaya, Burco Hargeysa wuxuu ka yiri Ceeri Gaabo baan idiin sheegaya. Horta wuxuu la shiray nimankii Habar Jeclo oo halkaa Abdurxiin ahaa, wuu la shiray baa laygu yiri. Hadduu la shiray Muuse nimankaas, waxa uu ku yiri 2 sano ha laygu daro. Nimankaa wuxuu ku yiri 2 sano aniga ha laygu daro, waan indhi indheyey deegaanadana waa tegey, waxa weeye waxaan rabaa inaad 2 sano igu dartaan, reer Ceeri Gaabodow igu taageertaan. Waxaas wax lamid u akhriyey. Horta nimanka halkaa deganaana waa isaga Muuse gacantayba qabteen oo waxay yidhaahdeen magaalada beelaha wada degan, beelaha magaalada wada deganina dee dad hadda iyagu beelahaas unba hadda nabadooda ka dhexaysa, arrimaha siyaasadeed iyo inaan soo gelin wayba roonaayeenba soo dhexgelin iyo waxyaabaha dadka halkaa wada deganna aadan ma garanaysa hadda wax ku furinba. Niman xoogaa yara caqli roon bayba ahaayeen. Waaye, laakiin nimankii sidaasuu ku yiri, wuxuu yidhi 2 sano ha la igu daro oo waqtigaa ha lay siiyo, kabacdina meesha waa ka tegayaa buu ku yiri. Ma aqaan anigu sidaan waxaan wax laga wado iyo ma fahmayo nimankan heegada qalbadaa jaban waxooda ma fahantid. Maalinba waxbay kugula imaanayaan. Waaye, waa sida saxdoo la yiri. Waaye, dad baa meesha tegey oo laga soo dhegedhegay, ma aqaan qola ay ahayd. Waaye, sidaasuu horta ku yiri, sidaasuu ku yiri. Hargeysa markuu kusoo noqdona waynu arki doonaa wuxuu ku hadlo uu barigan kala yimi, waynu arkaynaa. Waaya, waxaan idinku darayaa digniin balsuga. Waaya, digniintaasaan ku darayaa, waan ka baxayaa.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa digniin culus ka soo saaray safarka maalmihii lasoo dhaafay uu hogaamiyaha Somaliland ku tegay caasimadda gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Bayaan uu soo saaray hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo ayaa socdaalka Muuse Biixi lagu sheegay inuu yahay mid daandaansi ah oo uu colaad cusub kaga horinayo deegaanada ku teersan xuduudda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maamulka Khaatumo waxa uu si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo uu qaadayo horjoogaha Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo ayaa sidoo kale caddeeyey inay doonayaan xasiloonida gobolka, balse ay mar walba u diyaarsan yihiin difaaca deegaanadooda iyo iska dhicinta cid walba oo ku soo xadgudubta deegaanada. Maamulka Khaatumo waxa uu mar kasta u taagan yahay astaan nabadeed iyo xasilooni ka hana qaada Geeska Afrika, balse ciddii ku soo xadgudubtay deegaanadiisa waxa ay la kulmi doonaan casharo balbalaxsan oo hore loo arkay, ayaa lagu yidhi bayaanka.
Waayahay, waxay la kulmi doonaan cawaaqibyo ay hore ma garanaysaa ula kulmi. Waaye, halkaasaan kaga soo noqonayaa. Waaya, war saxaafadeedkan halkaasaan kaga soo noqonayaa. Waxaan u gelayaa ilma adeerayaal. Marka waa intaas, waa intaa. Muuse Berberuu joogaa baa laygu yiri, berri halkaasuu ka hadlayaa baa la yiri. Waynu arkaynaa howlahaasna, waynu arkaynaa meelahay ku dambeeyaan. Waaya, hawshaas halkaas wee. Waxaa soo hadhay ilmaadeerayaal shaashada baldabka saara. Haa, war bal 10,000 waryaa waa sii socotaa. Waryaa laandheerayaal baatiin gobonimo u dhalasho inaad eray garaaca oo sheer warba sheergaraynta barta inta afar qof oo wax sheergaraysaan u baahana. Waaye, waxaan idiin gelayaa ra-iisul wasaare Xamse. Xalay SSC buu ka hadlay.
SSC horta waxyaabaha cajiibka ah aan aad ugu qoslo waxaa ka mid ah, ilma adeerayaal, intaanan intaa ka bixin, bal suga, video baan ilaaway, video baan ilaaway, suga. Ninkani horta waa heego, laakiin heegada saxda ah weeyo. Ninkan xoogaa wuu roon yahay. Ninkani runtuu sheegaa, waa nin bele ah, wax badan buu akhriyaa. Waxaa la yidhaahdaa Sac Gabiley. Bal suga, Sac Gabiley.
Nasiib daro.
Waaye.
Waa Raadiyo Halgana la qabso. Waxaan cambaarayn dusha u saaranaa inamada yaryar ee komishanka ah, Ilaahay sharkooda haynaga nabadgeliye, ee la leeyahay doorashay dalka u qabanayaan. Ilaahay nimankaa sharkooda haynaga nabadgeliye. Haddaynu kuwaa ka nabadgalno, adduunyada ka mid baynu noqon. Inamadu doqmo ma laha, inamadu jaahiliin ma laha, laakiin way jilicsan yihiin. Afhayeen ma laha, sida loo hadla ma yaqaanaan, see dadka wax loo fahansiiyena ma yaqaanaan, kala shikisiintay yaqaanaan. Waa nimanka shalay yidhi ururadii xisbiyadii waxaanu isla garanay in lixda degme, lixda magaalooyin waaweyn ilka cabirkii lagu sameeyo oo ishii la sawiro, magaalooyinka kalena la isboobo.
Waayahay.
Bal ka warrama.
Habar Awal waxay rabtaa inay
Komishin laba system kala qabanaya.
Macquul horta Horta macquul ma aha.
Dunida waa kow. Ku geli mayno. Gobolka Gabileyna ku geli maayo. Codkiisa in lagu dafiro oo lagu boobo oo lagu noqnoqdo oo tacabkayga ku khasaaro oo Boorami iyo Sanaag lanooga dhiga inay naga badan yihiin oo iyaga isha laga sawiro. Wax yidhaa qolana ishaan ka sawiranaa, qolana dhegtaan ka sawiranaa, kuna inoo kowa. Waan cambaaraynanaa arrinkaa. Komishinkunaha ka noqdaanu leenahay. Waa in ay doorashadu isku mid noqoto. oo Tuuladana isha uun laga sawiro, caasimadana isha uun laga sawiro.
Horta waa runtii ninka.
Waa maxay system, laba system oo komishan kala qabtaa? Dunida waa kow.
Waaye.
Dalkana waa tii inoogu horreysay.
Waa waalida jirta de, haye.
Marka inamada yaryar waxaan leeyahay, war doorasho qaban maysaana, ummadda ha isku dirina. Wallaahina may reer Gabiley ilaa aanteed gelayn.
Gelayn, waaye.
Wallaahinaan reer Gabiley codkooda inta la boobo aan lagu sawiraynin ila'aan, dheg la'aan iyo weji la'aan. Wallaahi inaan Gabiley sanduuqeeda lagu noqnoqonayn oo lanooga dhigayn tuulo. Maalintii ay doorasho noqotona tuulay Gabiley noqotaa. Maalinta kale beenta loo sheegana gobol baa laga dhigaa.
Haye, tuulo inta kale tahay miya? Haye.
Baanka Gabiley uu daruushamaynayaa.
Ma gebigaba?
Magaalooyin ka itaal daran oon lacag lahayna saddex dabaq baa loo dhisay. Xarunta gobolka Gabiley meela ku taal lama yaqaan. Bangalo yar bay galaan oo gobolku ku qoran yahay.
Adkaat, haye.
Maxkamadda gobolka Gabiley waa tii degmadii. Qosul baa ku dilaya marka lagu leeyahay Gabiley waa gobol, haddana maaha gobol.
Waaye, maxaa tidhi?
Tuulooyin ka yaryarna lagu sasabayo. Muxuu ahaa baan laba dabaqa iyo xarumo laba dabaqa iyo saddex dabaqa. Haddana Gabiley madaxweynahon uba soo dhoweyn bay sii asooleysa oo iyana xalay seexan iyo aragti.
Xaalay seexan.
Ilaahu jacaylka madaxweynaha noo qabnayo siduu isha nooga laliyo kala badbaadi.
Waaye.
Isha hayga lalinine na uu badkeeda noloshiyo. Isha hayga lalinine ayaanka maxay ahayd almiga nabigaan ku saliyaa, sheekh baan oo heesuwan iloobay. Madaxweynaha waxaan leenahay isha naga lalinin. Komishinka doorashooyinka qarankana waxaan leenahay caqli xumadiina aad ku keenteen lix degmana ishaanu ka sawirannaa, dalka intiisa kalena dhegtaan ka sawirannaa. Bal siday haddana xisaabta isku imanayso ayaa laydinka doonayaa. Tuulo oo dhan iyo magaalo oo dhan marka muxuu ahaa la boobo, lixda degmo ee la sheegay waaweyn waxay tarayaan baana garanayn. Degmada Berberi waxay nagaga dad badantay, nagaga weyntaana garanayn. Waxa komishinku nagu kala doortay ee isha iyo dhegta noogu kala doortay anaan garanayn. Reer Gabiley waxaan u sheegayaa meel kastoy joogaan inaanay doorasho ku gelin oo aan isha aan la sawirin, codka iyaguna aanu maneeno ku dhicin.
Dhegtu maxay ahayd?
Waan ku celinayaa, xisbiga Gabiley ee Kulmiye waa inuu diido. Maayarka Gabiley waa inuu diido in isha laga sawiro. Gebile waa magaalada keliya bilaa FM ah. Gebile waa magaalada keliya Raadiyo Hargeysa laga dhegaysan. Gebile waa magaalada keliya afka gobolka ah, uurkana ka ah tuulo.
Shalay baa la weydiiyey Faratoon xaaladii gobolka Gabiley iyo sharciyeynteedii. Madaxtooyadan ku celinay buu yidhi. Muxuu ku celiyey? Wuu celiyey, sharciguu ku celiyey. Muxuu ku nacay?
Maala aqaan.
Yuu u shaqeeyaa u yahay?
War soo eriye.
Waanu rabin gobolkaanu rabina meeshaan la Reer Gabiley waxaan leeyahay, sidi sididiina mooye dhoolidhaciina hubsada.
Inaad iska soo eriye dee, haye.
Haddii Hargeysa isha laga sawirana, ishu malay naga sawiray. Oo wallaahi inaanaan ila'aan ku gelay.
Ku geli maysaan.
Inkastoon anigu dee reer Hargeysa aan de ka codaynayo, reer Gabiley baan toosinaan u sheegaya.
U toosi, toosi reerkaaga, ha.
Waa inaan bara saabkeedu yeelin Gabiley baa in la'aan lagu gelaya.
Xaq baa u leedahay.
Waa inaan maayarkeedu yeelin Gabiley baa dheg la'aan lagu gelaya. Laakiin Gabiley ayaa isha aan laga sawirayn. Hargeysana isha laga sawiraya, Berberana isha laga sawiraya, Booramana isha. Taa dameero u sheeg, wallaahi inaan lagu gelayn. Nin reer Gabiley inaanuna cod ku gelayn wixiisa uu hubo oo ishiisa la sawiray.
War ninkani waa legend. Ninkan anigu maaragtay, ninkan horta waa heegada khatarta ah, laakiin ninkan heego wuxuu kaga roon yahay, mataqaan, heego qaar waa been badan yihiin, waa been lawiin. Asagu runtuu sheegaa, wuu ka duwan yahay. Anigu waan dhegaystaa, inta badan waa friends baan nahay Facebooka. Waa nin inta badan waaqiciga waxyaabaha runtuu sheegaa, kama gabado. Laakiin heegadan qalbadu jabanta iyo Jigjiga Yar iyo dhulkaa jooga iyo kuwan TikToka jooga, islaamaha midiyaha wata, way ka duwan yahay ninkani. Runtuu sheegaa. Khiyaali bay ku nool yihiin dadkaas. Haddaad caawa la sheekatay, waxay ku leeyihiin berri subax qoraxda halkaasay kasoo dhacaysa. Maba la sheekaysan kartid. Wax waaqiciga iyo runta kuula hadlaya ma jiraan, waa ku wareeraysaa. Waaya, intaasaan kaga soo noqonayaa, ilma adeerayaal. Arrimahaasi waxa weeye waa soo halkaa waa soo dhamayn. Waaya, arrinka Xamsaynu gelaynaa. Xalay wuxuu ka hadlay SSC Khaatumo. Bal suga, bal suga, bal suga. Horta waxyaabaha aan ka hormarinaya waxaa ka mid a qoladii xalay waxaan arkay qoladii nimankii halkaa joogay ee Hargeysa joogay oo dhulkaa joogay oo leh SSC barankii bay noqotay. Waa kan. Horta way baroon yihiin hadday annaga naga hadeer wax garanaysaa. Nimankaasi xagjir bay ahaayeen, Soomaaliya may aaminsanayn, waxaas kuma ay geli jirin. Hadda laakiin waxaad moodaysaa inay systemkii qayb hadda nala soo galeen oo dee falanqayntu waa caadi. Ha, anagu waa ogolnahay, anagu waa idin falanqayna, ma diidan, laakiin anagu ma caytano, anagu si saxaanu dadka xitaa.